Geesta kalena guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ee UCID Injineer Faysal Cali Waraabe, wasiirka wasaaradda warfaafinta ee Somaliland Cismaan Cabdilaahi Saxardiid Cadaani iyo ku-xigeenka wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda Kaysar Cabdilaahi Maxamed oo iyaguna munaasabadaasi markay dhammaantay warbaahinta la hadlay ayaa waxay ka warrameen shucuurta maalintaasi ku dheehan, iyagoo sidoo kalena jawaabada ka bixiyey hadallo ka soo yeedhay madaxweynaha dowladda federaalk ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo.
Si qalada ayaynu u tagnay oon looga fiirsan wixii howlyaratan loo dhiibay, dhibaatii lagu socday waa ogeydeen. Laakiin waxaa nasiib darro ah inaan weli dadka qaarkood, dadka Soomaaliya jooga, aanay weli dhowdhowdu aduur dhicin. Maanta waxaa maqlayay yarkan sida qaladka ku yimi ina Farmaajo oo leh Soomaali ma kala qoqobi karaan koox yare. Marka Somalilandba koox yar u yaqaana. Waa ka aragtida doonaysa caqliga aynu doonayna inay dalkooda hagaajistaan, waa caqligaa inagu sheegayaa koox yar, koox yar buu yidhi ma kala qoqobi karaan. Waxaa kaloo nasiib darro ah magacyadii wuxuu sidi jiray dadkii abwaanintii haystay. Cali Sugule wuu qaldo, wuxuu yidhi Cali Sugul. Gabigii kana deji kana saarna kasna saar buu yidhi. Way qoranta, waxaa soo arki doonta. Waxaan leenahay markaa dowladnimadan in lagu gamcaadkayaa weeye inaynu Soomaaliya wax ogaataan. Maanta wax Soomaaliya la yidhaha ma jirto. Waa qabaa'il 5 madaxweyne leh, 25,000 oo ciidanaa jooga. Maalin kasta waa aragta waxay ka taagan dhibaato. Haddana waxay ka dhigteen priority-ga mudnaanta, waxay ka dhigteen kow inay horta qolada Xamar degan ee hadduu martida u yahay inuu hubka ka dhiga, hubka dhigis buu ku bilaabmay. Laba, inuu Somaliland undermine gareeya. Waxaa intaa inagu dheer, waa kan wasiirka ila joogee, BBC da iyo Voice of America ololeyna ku wadaan. Maanta waad maqlayseen Voice of America ciyaal yar Laascaano jooga ayay su'aalo weydiinayaan. Farmaajo ha noolaada, Soomaali waa isku mid. Waa deliberate baa inoo sameeya, propaganda war bay nagu socdaa. Waynu arrintaana aynu ka midownaa. Waa kan wasiirkana aan dacwad ka qornaa. Wasaaradda arrimaha dibadda hoos timaada VOA-du, ambaasirka inoo imanaya, waa inaan warqad wada jira ka qornaa.
26-ka Juun annagaa leh, annagaa u soo dhimanay, annagaa u soo dagaalanay, annagaa awowayaashii ku weynay. Wax alla waxay Soomaaliya kaga dhintayna ma jirto. 18-ka Meyna annagaa leh, annagaa carruurtayadii iyo hablahayagii iyo hooyooyinka iyo aabbayaasha iyo awowayaashayba ku weynay. Dibna midaan u dhacayn weeyi. Soomaaliyana waxaanu leenahay war Xamar ka taliya iyo isgoosyada iyo dhibaatooyinkeeda haysta. Sida madaxweyne ku-xigeenku uu sheegaya ah kusimaha madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, low iyo caddana uma buuyi kartid, laas qorina uma buuyi kartid. Riwaayadda aad dadka ku maaweelisa aad maxaan ku dhahdaa madaxda u tihiin waa wax iska soo dhammaanaya. Walaa VOA iyo BBC baan waxba ka sheegi karin. VOA iyo BBC da waanu haysanaaye, haddaanu doonana waanu saari. Wax alla waxay noogu fadhiyaan ma jirto. Waxaanu doonaynaa inaanu mandaqadan iyo dhulkan aanu degannahay nabadgelyo kula noolaano. Ma nihin dad runtii aan fahansanayn waxaanu igu soo mareen xornimadan.
Shacbiga reer Somaliland in mar walba ay soo dhoweynayaan nabad ku wada noolaanshaha geeska Afrika waddamada ku yaalla, waddamadan dariska nahay. Sidoo kale shacbiga reer Somaliland waxay diyaar u yihiin inay difaacaan xornimadooda. Waxaanay awood u leeyihiin, sidaan tilmaamay, difaacidda xuduudaha dhuleed, cireed iyo badda ee Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan leeyahay shacbiga reer Somaliland meel kasta joogaan, hambalyo, hambalyo, hambalyo.
Kala bogsashadan amba kala bixin imika la kala baxay waa wax legal ah oo sharci ah oo aan weligeed yaalaheed aan labada dowladood aanay midoobin oona waxba aan isku darsan. Taa wey tan aanu maanta ku darsanaya.